Guul, guul. Waxaan maqli jiray hadal reer Burco ay odhan jireen, "Qamar iyo shaydaan ayaa degdegay," ayay odhan jireen. Aniguna maanta waxaan leeyahay, maalintii shalayta ahayd kabtii iyo laxdii iyo Daarood way soo degdegeen, laakiinse natiijadii maanta ayay heleen. Ho baaruuda, si yaroo fudud ayaad shalayta xabad uga dhex bilowday Boqdharkayn, laakiinse maanta xageebay xabaddu ka dhacaysaa? Xageebay ololaysa maanta? Yeelaa ololaysa iminka oo xabadda ay ka socotaa. Yah, waa la isbaranayaa, waa la doogoonayaa, la dacaro. Walaalayaal, run baa kuu sheegayaa, ninka dagaalka ugu badan jirtay yah ee hadiyadaha dhulkaa ku heli jiray waa iska garan kardhaan walaalayaal, waa iska garan kardhaan. Ya saacaddaa laga bilaabo meel aan ogahay oo idinka xaramkiini ah annaga iska leh, ilaa aan gacanta saa ugu dhigana, yah, wallahi inaan nasanay. Ya ninkii jira muxuu yidhi? Ninay baadi ka maqantahay habeen ma hurdee. Ninkii waxeelayow wax iska hobsa soomahayn maamaadi haddaan iga khaldanayn. Muuqaalka inoo share garee oo lay gare oo comment gare oo meel dheer gaarsi, walaalayaal. Ya raalli ahaada, shalayta mashquul baan ahaa, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro ayaan mashquul noqday. Waan ka xumay, sorry, I'm very sorry that. Laakiin se shalayto dagaalkii dhacaya, maanta ka socdana, labadaba akhbaar baan iniga hayaa. Dadka qaar meelaha ayala laga naraacinayo wixii loo sheego unba run moodaan. Ya anaa labadaba inii sheegaya, inii fasilaya, inii saafaya, ma garanaysa? Muuqaalka share garay. Waxaan kaa codsanaya marka koobaad, shaksi kasta oo ixtiraam iyo qadarin iyo haya, waxaan inaga codsanaya ama taageero ii ah, waxaan kaa codsanayaa YouTube halka kaaga noqonaya maarta waxa iska leh nin mujaahida oo jiidda hore jooga, magaciisa Cabdallah la yidhaahdaa. Ya tabtaydaa maarta bay xabadda u xiirtay. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kaas xagga hoose linkiga YouTube-ka maarta, commentiga ugu sarreeya YouTube-ka maarta, ya commentiga ugu sarreeya saa eg biin baan kugu xidhaya. Intaad booqataan nag ka sii subscribe saar, billah caleyk. Shakhsi kasta meesha ha booqdo, ugu yaraa 10,000 oo qof maanta waa inay booqataa. Intaas waa iga codsi. Dagaalkii shalay toorta waan soo noqonaya, ka maanta ka hadlay kaasaa afka ina cunay waan ogahaya. Saddex qodob baan isku taagaya: dagaalkii shalay, dagaalka maanta iyo wiilkii yaraa caana nuug yahaa. Waa wiilkan oo gabadh looga fasax qaadaynaa. Walaale, iminka wuxuu joogaa Laascad filaya imikadan kula hadlayo. Gabadh baa looga fasax qaadaya. Alla ceeb weynaayo, numa jeeto ma xishoodaan, wallahi ma xishoodaan. Ya magaalada qof dumara ay iga gashay ee layga baryaya inaan soo galo leeyahay, Caasho Dheer ninka maad soo daysa leeyahay, dumarka ka dhaqash dib baan uga noqon lahaa. Ya taa arrintaas muhiim ah. Maanta horta shalaytaan iga soo bilaabo si aad mawduuca u fahantaan. Guusha maantana waa nii soo wadaa iyo xabadda xalay ka socotee. Maalintii shalayta ahayd caruur yaryar oo ciyaal iskuula iyo nin masaajid haystaa iyo meesha daciida ma joogin, nima yaryar qoryo yaraa ka haystaa joogay. Boqdharkayn ayay soo weerareen. Laba jahay fulinmadooda weliba way isku aamin waayeen, laba jahay ka soo weerareen. Wa ninkii masaajidka jooga way dileen, aduu dhibaatay u geysteen. Arrinku markuu sidaa u dhacay, ila waa gawaadhi technical waaweyn bay wata, macasuug baa la socday. Ya ayaa waa tii dee gaadi technica ay amardida sameeyeen, weerar soo qaadeen oo lix ku dhow. Habar Jeclooy, arrintii shalay toota waa inaad ku tusaale qaataan dagaalkaas. Waan ogahay dagaalka maanta waa kuu soo wadaa. Lixdii technikada ahayd iyo ciidamo kale gurmadoo soo raacay, ya iyagoo xaggaa iyo xaggaan eegin bay Boqdharkan isku shubeen. Nawda intay ka saareen, horta guul bay ka gaaraan taa shalayto. Ya nawda intay ka saareen baa ciidankii way yaaceen. Markaas labadii guutee meesha soo galay way yaaceen. Ya markay yaaceen waxay qabteen dhanka Yeegele ayay qabteen, Yeele u carareen. Habar Jeclana dee haddaan nahay anaga fudeed baa nala ku ogyahay, waanu daba cararnay dee, magaranaysa dee iyadoo caradii iyo ciilka nahay, magaranaysa sidaan usii daba ordaynay baa Yeela sow laba ciidankii hore ugu sugnaa kana ciidankana oryanayna may ciidan kaloo Yeela ku sugnaa ya ayaa laba guutay ahaayeenoo inta Yeela saa uga baxeen magaalada Yeela ya bay dhufaysay soo kala galeen. Ciidankii aan Buqdharkayn ka saarnay annagoo eryanayna bay Yeela galeen. Waanu ka daba galay hub xagga iyo xagga nala ka soo afuufa. Ya dee le niman kaarta noo degay bay haynay, halkaasaa balaq nala kaga siiyo. Alxamdulilah, sida ay wax u wadeen iyo sida wax u cees ma laha. Gebigeyna maxay naga dhigtay? Saddex nin bay naga dhigtay shalayta naga dhigtay. Maanta xoogaa meydoo kale la helay markii meesha la galaya. Ya kabacdina waa kuwii ninkan askariga meelaha wataan leeyahay taliyii saadkaanu haynaa. Markaas ayay qabteen. Waa Yeelo dhexdeeda meesha laga qabtay, maaha Buqdharkayn, maaha, Yeelo dhexdeeda weeyaan. Ninkaas maa nin geesi yahay?
Ya horta dagaalkii shalta saas u dhacay, kabacdina meeshii Buqdharkayn sidaas ayay gacantooda ku gashay iyaga. Qodobkaas horta waa qodobkaa. Xalaytana markay meelihii yar gugubeen oo wax yarsa sameeyeen Buqdharkayn, ilaa naftu macaana nimanka fulisan ma arag. Buqdharkayn gudaheeda umada hooyen ee ma dhinaceeda intay dib uga yar baxeen bay seexdeen. Masaa khamriga saa la isugu shubay. Waa meesha maanta gallay, waa ta meesha.
Hadda waa kuwa waxoodii, waa kuwa nacalaa waalidkoodkiyaal qamri bay cabayeen, qamri waa kuwa dhalooy.
Xalayta u hoydin Buqdharkayn geesinimo iyo xiniya haddii lahiya xalay baa loo hooyin lahaa, waa laga baxay. Horta taasi waa taa. Mid kalena aan kugu daro, dagaalkii Habar Jecla ay weerka qaatee Buqdharkayna ay kaga saartay Yeele ay gashay, ya waa ta shalayto ama xalayto ku rigtay dhiig la-aanta huwanta magaaladii Laascanooda talalahaa baafin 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 isbitaalka guud ay dhaymaha baryaha iyo magaraysa dhuxulaysatada iyo oohinweyshta dhiig baa laga raadinaya halkan leeg. Ya ragga dhiig la-aanta kugu riday soo aniga ma ahayn. Ya wallaahi dagaalkii shalay dhacay ee laysoo gaaday iyo kii dambe shalay dhacay, labadii dagaal shalay dhacayba saddex nin oo keliya igaga dhintay. Wallaahi waan dhaartay, wallaahi maanta ya ba xoogaa dhowr nin oo dhintay oo kale loogu tegey Buqdharkeyne loogu tegay, xoogaa baa dhaawaca yar badna un. Eeg dagaalkii shalay ta dhacay guusha ka galay waxay tahay waa ta dhiig la-aanta ku ritay magaaladii Laascaanood ee dhiigu hawdaahayo. Taa ku noqon maayo. Ya arrintii shalay ta dhacday iyo seflaboodkeeni ya dhibaatadii ka dhacday, waxaa la galay halgan dheer baa xalay la galay, gurmad dheer baa la galay, hub iyo rasaas baa saa loo soo ursaday, ciidan qarax halkaa iga dhig. Meesha waxaa dagaalamaya horta nimankii Maxamed Abakor loola jiray ee dhiigiyo cabada ahaa ee ya waxay joogaan furota kale ayay joogaan. Waxay yidhaahdeen Muuse Kibreyow inagu iman mayno, iska shaqaysta. Dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa Muuse Kibrey iyo Daarood. Ya dadka qaar baan aaminay maxaabiistii la qabtay waxaa ku jira Ogaadeen, ya waxaa ku jira Warsangeli, Dhulbahantaa ugu badan iyo Dishiishi. Ya markaa Dhulbahanta keliya la dagaalamayso maaha. Ya hadalka lagu daalin maaye, gurmadadii xalayta ilaa maanta la ururinayey, xalayta la ururinayey, xalayta la ururinayey, ya oo teknika iyo hubkii adduunka ah, ya maanta ayay galeen. Waa imise guuto? Lix guuto oo Habar Jeclaa baa maanta galay, ayaa galay. Habar Jeclaa gashay, astakfirullah, no Habar Jeclo, Muuse Kibre baa galay. Nimankii Maxamed Abakor ee dhiigiyo cabada ahaa, nimankii Samano Akbar ee aan qosli jirin, ya ma iman. Waa Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil Abokor baa galay. Ya camu may garatay. Iminkadana kula hadlayo mid baan nii sheegayaaye, Buqdharkey marka saa loo yar dhaafo looga yar baxo, shalay markii la eryanayay gaari suuga ay wateen baa meel ka galay, sidii buu ugu jiraa meesha, may garatay. Markii maanta lixdaa guuto ay galeen ee laga saaray meeshii ee la eryaday ee Yeele meel ka sokaysa laysla galay, ba waxay isku dayeen inay gaariga difaacdaan, gaariga suuga ah. Ya se usii jiitaan, ma doonayaan inay dagaalamaan, intay kasii jiitaan ay cararaan bay rabaan. Ya miyaa laga yeelayaa dee? Imikadan aan kula hadlayo yeelaa qiiqaysa saaxib, yeelaa qiiqaysa hoo baaruudda saaxib. Weliba shalayta eeg, anigu wax kastoo igu dhaca waa ku tusaale qaataa. Guutooyinka ma joogaan, gurmadaduna way soo socdaan saaxib. Ninkal hawa baan kaaga dhigaya, ninkal hawa camu. Horena dhul laygama qabsan, maantana dhici mayso. Mayta hal taako anigu aan leeyahay laguma lado, godobtoodana laygama haysto. Aqaladii maa xalata la gubayey iyo baraagihii lagu ciyaarayeyna si tabtii aad Boqodhagarkan xalay ugu ciyaartay, maanta aniguna yeelaan ku ciyaaray yeele. Xoogaa kabacdi muuqaaladii oo lasoo duubay baan nila wadaagaya, may garata. Ya waa la isbartay, waa la kala dhaqaaqay. Ya Somaliland qarqaran halkaa inoo dhig, reesha Xisaaq waa qowmiyadan halkaa inoo dhig. Ya Habar Jeclaa baan wada socon be, waad ka ciyaarta Habar Jecle ayaan wada socon oo iskala qaybisee, waad ka ciyaartaa saaxib. Muuse Kibrey iyo niman Cumar Jibriil baka la yidhahdaan qoso dhigi cabbaa baa meesha maraya saaxib. Ya waad ka ciyaaraysaa camu. Ya horta dagaalku saasuu dhacay, iminkana inagaa may garatay, innaga ayaa guusha leh, may garatay. Dhiglaantii shalayta ogadeen, maanta Laascaanood wax ka yeedha halka eeg. Alla qaar baa keliyihii loo raadinayaa, alla qaar baa beeryadii loo raadinaya, halkaa ka eeg baan ku horta taasaan leeyahay. Aan usoo noqdo Habar Jeclo soo noqdo. Ya waxaan leeyahay horta reerka Muuse Abukor iyo Cumar Jibriil waxaan leeyahay Maanta si wacan baa samaysan, guutooyinkii baa saa usoo laba dhigteen, waa ku mahadsanti. Inigama dhowaa, ha isdhiganina walaalayaal. Ya waxaa lax iyo bari meeshaa soo socotay, soo ruqaansa, soo gurmadayay, waad ogtihiin. Hawsha waa in la galaa, hadday hub tahay, hadday hanti tahay, kii qori haystaa, kii lacag haystaa, kii magaranaysaa sahayd iyo cuntada haystaa, waa inu halkaa iska xaadiriyaa. Buqdharkayn way noqotaa caasimadda ya xoreynta argagixisada huwanta ee Laascaanood way noqotaa. Ya halkaa waa la iska wada xaadiriyaa. Dumarku waa inay meeshaa tagaan, wixii dhakhaatiira ama neerasiyaa ragga soo dhaawacma waa inay halkaa ka qayb galaan. Ya yaan la isdhigan, nin kastooba waxaad hayso halkaa la gaadh. Waxaan leeyahay ilmo dhadeero, hubka ay haysaan soo fura, soo fura. Boqdharkeyn baa looga baahan yahay. Caaqilin aad sugi kartaan ma jirtee, halkaa inoo geeyan madarayaan. Ya hantidu maxay tahay? Waa lagu ciyaaraa baashe, waa ku sidee habaasha waa lagu khamaraniyo. Halkaa inoo geey baashe, soo saara hubkaa guddi ku haysaan. Ya hubkiinaba iska dowlada weyne soo gudhaye, inoo soo saar. Taasaan leeyahay. Habar Jeclen waxaan leeyahay halkaa la isku tago. Waliba Habar Jecle ma odhanaya, Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil Abokor, lacagta iyo xiniyaha iyo hubkaba wixii haysaan ba halkaa isugu geeyey. Horta taasaan leeyahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ya wait and watch, halkaa waxa ka dhaca. Guusha innaga ayaa wadanaa. Ya halkaa kala socda ciyaarta koobka adduunka ee magaranaysa. Sheekaduna ma aha xitaa harti maaha, waa Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil Abokor oo dhinac ka dagaalamaya iyo Daarodoon. Xitaa maaha libaaxiyadii Habar Jecloo dhan maaha, waa qayb ka mid ah. Halkaa ninka dambaa ka maqlo Dhulbahantay waxay isdilayeen, iska ilaal waryaa, fiishtaanka kama helan maadareyaale. Hubka laygula dagaalamayana hub dowladood buu ahaa, waa iska hub dowladii. Haa, hubkii halkaa maamul goboleedka Puntland lagala soo carray, caagaa laga hayay, baryaa waxa kasla dhacayay. Ya ka soo gudub. Waxaan u qajilay kaa yar. Horta wadinkii ogaada Garowe wixii ka dhacay inaadeer niyo hog niyo nimankan waxay ku niyo heedhe tolo meel la nool waxay maqan meel la noolaan. Ninkii jira muxuu yidhi? Meel la noolaan doonin. Ya xalayto ilaa saakadan kula hadlayo gabadh baa loo baryay, na walaalay Fahima Quujaa, na ninku delaayo wuxuu ka yimi Germany buu ka yimi, na walaala soo daa. Mase se ugu jeesasay ga darante. Miskiinka xun waxay ku leedahay, miskiinka xun ha iska soo gala meesha. Xasan Sheekh ma soo hadalqaadi kartid, dowladda ma soo hadalqaadi kartid. Dad aan magangelye ku sii karin Laascaanood weligaa magangelyaha weydiisan bay dhahay. Ya abalargeyso.
Yarkii miskiinka ahaa ee dhulbaha ka wacayey ee calaacalayeyna, Ayuubow.
Laascaanood waa ninkii kabtaaniyo waxbaa haystaa. Waa mar Hawiye halkaa qadaadka ugu xiiran xabad iyo mar hablaha Dhulbahantaay magaranaysaa dhulka jiijiidan. Ninkan iyo walaa free, free, free. Ya intiiba ku qanacsayaa SSC baan ku faraxsanay goosheeda. Maxaad ku faraxsantay? Qof dumara laga furaya iminkii oo halkaas ka laalaadisee. Horta taasaan leeyahay.